La soo baxay codsi, waxaan dirsaday in la ii dedejiyo tarxiilkayga, baasaboorkaygana uu yaalo Minnesota, sida ugu dhaqsiyaha badanna meeshaan maaragtay liiga tarxiilo oo weliba iskay ah u baxo. Warqaddii anoo diri rabo, yar inta aan ka salaamayo hadda Minnesota joogo, yar Habargidiro Maxamuud la yidhaahdo, safarka aan saaxiib ku ahayna iga celiyey. Wuxuu dhahay, "Nia u kaadi."
Marka xabsiyada, nolosha xabsiyada waa sidee?
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Horta Ameerikaanku dadka waa dilaan, Daahiro. Waa markii igu horeysay aan qof Amerikaana ama Yurubiyaana aan arkayo kuu gardaroonaayo, indhaha kuu shidanaayo adigoo asylum ah. Meeshan waa aragtay asylumka, qofka markuu imaado, qofkii tabcaan iska dhigo waa lala ordaa, helicoptera la saara oo waxaan ku iri waa la dhaqaaleynaa. Meesha kuwa qaar maaragtay qaraabada, kuwa qaar oo Kenya meelaha ka imaaday, markay soo galaan istuuraan waa isdhigaya. Marta waxaa lagugu sheekeeyey haddaa isdhigta gaalada waa kuu nacaya, darbaa lagu kicinaya. Get the fuck out of here, motherfucker. Dhig! War Ilaaha amarkiisa dil cayda. Waddankeena maxaa ku keenay? Maxaa waddanke English ma aqaan haddaa dhahda dhirbaaxo. Maxaa ku keenay haddaa English aqoon? Maxaa soo doontay ba? Wallaahi bilaahi tallah.
Ee hadda Maraykan waa meel luwaane.
Qosol kalaa jiro. Markaad derbigii ka soo boodo, intaad sugaysid securitygii wax inta lagaa qaaday waa nasiib. 15 beri, 20 beri a ku jiri kartaa. Almuniuma busta lagaaga dhigaa, almuniumka cuntada, Dairow, aan hoos ku gashano, almuniuma busta aan uwe oo wallaahi bilaahi aa ku dhahay. Nimankaas Amerikaanka ma ogolo kaamero in gudaha lala soo galo, interview in laga qaado dadka gudaha, inay soo galaan saxafiyaasha caalamka looma ogolo inay gudaha soo galaan. Waayo meesha dadka lagu xareynayo ari xitaa uma quuraysid. Yurubiyaanka ari xitaa uma quurayaan. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ariga xitaa looma quurayo. Ariga qol yaris ah waxaa la gelinayaa 300 oo qof Mexican, waa la isdudul saaran yahay, saasaa la isku dudul saaran yahay, saas aa la isku dudul saaran yahay. Almuniumaa la hubanaa. Baahida subax ka subax, galabteedii jab yaroo rooti iyo tufaax. Xabsiga caanaan ka noqday Kevin cunta xadis.
Inna
Dagaal cunta xadis markaa baahida.
Ma la dalban karo banaanka? Kama dalban kartaa?
Waa dalban kartaa, laakiin waqtigay qaadanaya, processay qaadanaya. Markaa bil camal joogtid, kaarkaaga uu shaqeeyo, anoo lacagta la iisoo diraayo, haddana kaarkayga hadduusan shaqaynaynin oo process kaarka marin oo onlineka aadan kaarkaaga magacaaga ka arkaynin, wax ma lagu soo geli karo. Markii kaarkayga uu shaqeeyaan bil iyo bar baahi u dhintay, lacagtii oo la iisoo diray saddex jawaanoo cuntaa noqotay. Magacayga markii la yeerinayo askartu waa yaabeen, "Who the fuck is this guy, man?" Saddex jawaan waxaa ku qoran magaciisa, waa yaabeen. Fartaan taagay, waa soo jiid, waa dhintay, baahiyaa u dhintay. Cuntada waa xadi jiray.
Inna
Safka hore.
Nadaafadda iga war, nadaafad sayta.
Aan ku sheegin, hortaadaa lagu xaarahan ku iribe. Musqush waa soo fataya mararka qaar, asaa selba adaa hagaajisanaya, adaa waxaysanaya kitaab.
Okay, meesha hadda lagu xiray ninka riiqaan lagu xiray, ma lagugu soo xiray meeshaas? Ma tagta weliga Walmart?
Waa aniga toddoba meel waa laisoo marsiiyey. Ninkii Ismaaciil Danan ahaa meesha ku xirnaa waa soo maray. Toddobada meelood waxay ka siman yihiin, toddobada meelood waxay ka siman yihiin, gebi waxay ka wada siman yihiin. Cuntada iyo jiifka waa isku mid. Qofka reerkiisa niyaddu wuu dhisi karaa, wuu dhihi karaa, "Aniga nolol fiicanaa ku noolay," amba reerkayga niyad waa u dhisaya sayan u nixin. Laakiin sida dhabta ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku iri inaan been kuu sheegayn, sariirooyinka waa dhagax sariir laga dhigay, dhagax waay, dhagax, dhagaxo waay, dhagax oo tirjiin camal ah waaye oo saan loo sameeyey, iyo dhagax kaloo saan loo sameeyey, iyo sariir iyo sariir inta saan loo sameeyey oo la dul saaray waay. Cuntadana aaday u xun tahay, Daahirow, aaday cuntada u xun tahay. Midda kale, dadkii adig kula socday kiiskooda haddii la dhammeeyo, tusaale 30 qof haddii feelalkiina lagu qabtay, adi haddaa soo harto waa lisaga kaa dhex iloobaaba, wallaahi waa lagugu dhex ilooba. Wiil waxaa jiray oo aan YouTube-keyga uga sheekeeyaa jiray. Mararka qaar waxaa jirto hal hal maalin ayaa hoolkan iyo hoolkan waa isku kaaya dhex fasaxa, kubaddii waxaa la ciyaara. Markaasaa marka waxaa arkay Soomaali kuwa see wallaahi oo naagahooda soo dileen oo dadka kow ka soo siiyeen oo kale aa mararka qaar arkay. Wiilaa arkay meesha ku xirnaa 2 sano, kiiskiisuu meesha ku sugayay. Hadda waa 2 sano aan ku arkay. Waa markaan aan qanaasayba oon qoranayo in Austria maaragta liila cararo. Meeshaas nin galay Libiya asoo soo maray, wallaahi waxba ma dhaanto, iyo bilaahi iyo tallaahi inaa been kuu sheegay.
Meeshaas qof soo maray asoo Libiya soo maray waxba ma dhaanto nimankan Amerikaanka.
Marka xabsiyada intaa soo martay ii sheeg, toddoba soo martay ii sheeg.
Horta waxaan detention waay, inta badan waa detention, xabsi caadi ah oo dadka criminalka ma aha. Inta badan waxay u badan yihiin detention, laakiin laba meelaa jirtay oo markii laga shakiyo xabsi caadi oo la igeeyo meesha laiska tarxiila ah, Denver Colorado iyo meel kaloo Indiana la dhaho. Meeshaasna waxaa nagula xirnaay dad dhar orange wato. Dharka oranjada waa dadka dilay. Meel hool gooni ay ku xiran yihiin, muraayaddaa ka dhex arkeena. Haddaad dagaalanto, dadkaasaa lagugu dhex diraa. Haddaa meesha ku dagaalanto oo dad dhib u geysato, waa lagaa bixinaa, dadkaasaa lagugu dhex diraa. Arizona meesha la yidhaahdo kale iyadana sidoo kale waa soo maray. California laba meelaa uu kala jiray. Meel hay soo xasuusin, meel habay soo xasuusin boorta. Meeshaas waa magafiila ka maqan bes, meeshaas magafii besaa ka maqan. Mexicana meesha iska haysto oo kugu baashaalaya, ku caadiya kugu raaxaysanaya, Yuhuud ah biicitaa muqsiyayaan. Kowdhe, dadka qaar kama sheekeyn karaan. Dadka qaar oo America soo galay ma ka sheekeyn karaan, laakiin anigu waa ka sheekeyn karaayo. Meesha waa ka soo laabtay. Markaa xagga jooga xitaa kama sheekeyn karin, laakiin anigu waxaan kuu hayaa, wallaahi oo bilaahi, qofka America safarkaas aado dhexda intuu maraayo ma tahriibin, waa dalxiisay. Maalintuu derbiga ka boodo ayuu tahriibka saxda u bilaabanaa. Marka dadku waa kala nasiib badan yihiin, Daahirow. Qofa intuu soo galo ayaa meeshii oo buuxdo horay waxaa looga dirayaa familkiisa. Dhalinyarada qaar waxa ay soo mareen halkan waxaa loogu qoray Talyaani, inta waxaa loogu qoray Sweden, sideedoo kalea la ogaaday. Brazil ee diyaarad ka raaceen, Brazila aa soo qarxisay iyo Panama iyo haddana nasiibkooda markay soo galaan meeshii oo buuxday soo galaayeen, waa la fasaxayay, gudaha aan kula xisaabtamaa la lahaa. Ani laakiin sheekadu taas waa ka weyneyd. Ninkan nin caana waayo, communityaa keensaday, approval fiisuu haystay, maxuu derbigii kala soo boodo waa marka? Ma fahamta? Waa sababtaa sababta la ii geeyey.
Haa, kiis khatar waay. Ayagaa laba magac iyo waxay necab yihiin in laba dukumenti lagugu helo iyo way necab yihiin iyo adoo wax ka dalbatay inaad soo dhinac marto.
Waxaa heli kartaa laba wareesee idaacad sii, Dairow, haddaa raadino waa heli karnaa. Denver Radio habeen dhan ayaa 30 daqiiqo saarnay oo qadka taleefonka la soo gelaya. Dadka magaaladaas degan sheekadeeda la yaab kale, youtuber 1.3 million haysto oo derbigii ka soo booday, koolalkaa la soo gelaya, su-aalo iba weydiinaya, radiogaa la isaaraba. Denver Colorado Radio ayaa habeenkaas saarnaaba, Daahirow, magaalada dhanaa liga dhegaysanaya. Wallahi inaa been kuu sheegay. Gabadhaa jirta xitaa oo soo wacday saaxiibkii, soo wacdoo ku tiri: "Saaxiibkaa xalay wuxuu saarnaa radioga ugu weyn Denver Colorado, xabsiga dhexdiisa laga wareysanaya nin youtuber ah oo Soomaali ah oo derbi oo maxaa la isagoo fiiso approval soo xaraysta, haddana derbigii kasoo booday. Ma wuxuu u socdaa subscribe badan inuu helo? Howkam ninkaasoo kale taajir waaye." Ilaan gaaladan 1 million haddaa haysato, Dairow, taajiray ku haystaan agtooda. Annaga unbaa 1 millionka qadaynin maahane 1 millionka gaalada.
Laakiin 1 million fiiri, ana hadda Facebook oo kaleeto 1 million haystaa, lacag fiican aan YouTube-kayga lacag fiican ka helaa. Haddii ay ku daawadaan dadkan oo dega Yurubta iyo lacag fiican aa kasoo baxaysa. Midda kale, qaybta oo ganacsiga gudaha oo funaanadaha iyo shopka iyo wax laga helaa TikTok, shopka waa laga dhergi.
Dairow, adigu hadda intaad youtuberka ahayd, ma YouTube keliyaad $1 million weligaa ka heshay? Waa maya.
Maya, 1 million ma jirto.
Ah, anaa ku dhahay ma jirto. Soomaalida inta badan annaga Soomaalida
Laakiin biilashu ku filan yahay, biilashu ku filan yahay.
Biilashaasaad ka babaxsanaya, waa ka noolaa.
Waxaan rabaa marka
Marka
Haa, adiga calaa xaal stress badan badan. Fiir, midda kale waa la qabsataa. Adiga muddaa ka shaqaynaysay shaqada, waa ku raaxaysane shaqada editingka, wax gashashada, galgiliska, programyada, xitaa balwad waaye. Fiir, xitaa lacag kale Balwadaada waaye.
Balwad waaye. Mama jooji kartide. Aniga fiiri, Daahir, hadda wallahi been kuma sheegayo, haddaan guursadoon ilmo yeesho, xitaa nolol kale iyo shaqo kale iyo samaysto, xitaa ma u malaynayo YouTube inaan weligay ka tegayo. Waaba balwadeydaba saas.
Ma laga tii karo.
Ayaga dhankooda.
Fiiri, aniga hadda ganacsadaan noqday, meel yarna xoogaa dowladda kala shaqeeya, xaalad okay ii noqotay. Haddana ma dhaafi karo inaan soo galo oo gabdhahan islaamaha ila sheekaysto, ma dhaafi karo, waa balwad, maba dhaafi kariba.
Ma dhaafi kartid, balwad waaye intaasoo sano dadka.
Anoo waxaa arkaya islaamo aruurin iyo laba laba doolar.
Intaasu sanee dadkan kugu xirnaayeen yani.
Waxaa iiga warantaa marka garyaqaana soo hadlay, wuxuu dhahay waa fiicanahay, xaaladii aboosta waaye, ee Walmarteen ku xiranahay, meel fiicanaan ku xiranahay. Meesha haddii lagugu soo xiray, nolosha meeshaa sawir iga bixi, waa sidee?
Daahirow, haddiiba mar removable process lagu geliyey, meel Ilaahayow New York baa lagu geeyo, meel allaala meesha lagu geeyo waa meeshii ani aan soo maray. Waxaa la yidhahdaa detention, waxaa tahay tarxiil suge. Marka hal mid, qofka markii la tarxiilayo naftirkeeda ayaaba inkaar kale ah, waa in diyaarad lagula sugaa. Keligaa cad ku kaxaynaya ma jirto, diyaarad buuxsamayso inaad noqotaan waay. Marka nasiibkaaga, marka adig haddii marka meesha lagu geeyo ay joogaan 100 iyo dhowr qof, waa laga yaabaa bil gudaheeda in lagugu tarxiilo. Laakiin haddii dad la haynin, waa ku jiree le meeshaada, waa ku jiree ilaa diyaaradda ay buuxsamayso, 8 bil, 9 bil, 2 sano. Wallahi billahi inaan been ku sheegin, 2 years, 2.5 years.
May, taas waa ogahay, laakiin xabsiga nolosha hor cunto meeqa, maxaa meeshaas maxaa laga cunayay? Subaxda quraac may leedahay, qada may leedahay, casho may leedahay? Meesha lafteeda weel meert oo kuntirhaya.
Warni ahow.
Nolosha
Waariko isku wada mid waa.
Say yihiin qolka lagu xiran, say yihiin?
Qolalka lagu jiro aaday u yar yihiin, oo musqushana waa ku dhex taallaa, lagu dhex saxaroonayey. Cuntadana dadka waxa looga yareeya waxaa waaye, mataqaanaa, lama rabo saxaro badan, lama rababa, Dairo. Cuntada aadaa lagaaga yareynaa, cuntada waa lagugu yareynaa. Hadday qada ahaa lahayd, hadday casho ahaa lahayd, hadday quraac ahaa lahayd, wax yaraa lagu siinaa. Marka waxaa lagu ogol yahay muddo kadib in lagu soo diro lacag, lacagtaasoo coins kuu noqoto, online-ka uga gadato, maxaa la yidhahdaa, Fanta iyo buskud buskud iyo Indomie, baasta Indomie, baasha baasta Indomie oo biyaha lagu kuleysto. Taasaan ku noolahay aniga, taasaan ku noolahay.
Marka meeshaas adi alaxaa nolol ma taallo. Tahriibka wuxuu ku bilaabanaa markaa derbiga ka boodo.
Tahriibka la sheegaba wuxuu kuu bilaabanaa derbiga markaa ka boodo. Hadday hooyadaa kuu soo duceedo, nasiibkaaga fiican yahay, waa naloo wada duceeye, waa sala kala nasiib fiican yahe. Markaad ka booddo horey adreeskaaga lagaaga diraa. Haddaad nasiib badan tahay waay. Maalinta lagugu dhego waa kuu dhammaatay, kiiskaaga meeshaasaa ku dhammaysanay. Ma fahmino marka?
Okay, halkaan marka faylan ku hayaa, faylashan marka kiiskaaga waa ka baxsan tahay. Adaartana waa haddii aad xog haysan waa ila wadaagi kartaa halkaan. Marka faylan ku hayaa. Okay, halkaan waxaan ogaaday in dowladdu ay aqbashay inay siiso sharciga oo dhowaan la sii doono Malyuunmaanka iyo Miss World.
Amba waa maqlay taas.
oo Malyuunmaankana ilmaha ay dhashay lagu siinayo waxa loo yaqaana FG approval lagu sameeyey iyo lagu ogaaday inay xaq u leedahay inay qaadato Miss World. Waxaan kaloo arkay halkan Canaan Model inuu haysto baasaboor Kenyaan ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo arkay oo la yidhi waxaa loo celinayaa meesha la yidhaahdo, interview ka dhuumanaya, laakiin waxaa loo celinayaa la yidhi meesha la yidhaahdo Kenya. Waxaan kaloo arkay Shabalaala iyo Sharma Boy inay haystaan saddex diidmo, saddex jeer ay
Waa gartay. Waa gartay. Aniga markaa fiiriday aniga
mataqaanaa ayaan arkay.
Aniga saa u sheegtayba xogteeda waxaa ka heedaabe oo qaabkan kusoo baxay volunteer departure-ka. Maxaa hadda waxaan u malaynaya lama helayo haddaa magacayga la fiiriyo, maadaama kiiskayga oo la laabay, ma la helayo u malaynaya.
Ama kiiskaaga wuu dhammaaday, ama kiiskaaga wuu dhammaaday. Waxaan kaloo arkay Xuseen Ogaadeen iyo Ayub Carlo labadaba in looga yeeray interview, laakiin ay diideen ay tagaan, ay gooyeen.
Wallaahi Daahirow, hal midaan aan ogahay, midaan ogahay waxaa waaye qofka hadduu derbiga ka boodo ood qofkana aad og tahay magaciisa saddexan aad og tahay, America waxeeda maba qarsoonaba, wax qarsoon ma ah, wax kasto ice online.
Marka Public
Ha, hadda qofka hadda gariiqaan soo kuma jiro. Caawa hadduu qof feero ama asi la feero, waa la soo gelinaa, waxaa la leeyahay dharkii oranjada loo geliyey, dembiga loo heystay dembi kalaa ugu biiray. Wax qarsoon maaha, wax kasta bannaanka yaalaa, ma fahamta?
Laakiin anugu middaa ogahay waxaa waaye, America markaad derbiga ka boodo inay kuu bila. Midda kale, hadda waxaa laga yaabaa videoga inaad duubeeno dad inay u xirxiran yihiin, Daahirow, inay boodaan. Laakiin waxaa rabaa inaad tala siiyo dadkeenna markii ay Yurub ay soo aadayaan, waa ilbixiin waaye, jawigay la socdaan, interviewgii waxbay og yihiin. Waxaan arkay dadkan ka imaanaya badi Kenya ka imaanaya ee soo aadaya America, derbigan ka soo boodaya, they don't know nothing. Magac, saddexda magac ee diyaarsadeen iyo dhalashadooda mahane, wax kale ay soo diyaarsadeen ma laha. Waxaa dhacda marka dad lanaanka ku imaaday sheeko marka waxay xumaatay bannaanka markaa imaaday.
Sabur, waa xogtaas, waa xogtaa maqlay.
Warqadayaanba ku hayaaba, Dairo, ilaa hadda aa haystaa. Hadda aniga, Daahir, America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baahdo dacwadda meesha.
Waa maqlay sheegaas, haye.
Banaanka markaa
usoo baxday haddaan sii sheegay intaad imaan ka hor inta ku sheegayay inaa bakti nasiib soo baxday.
Aad iyo aad. Markaa banaanka usoo baxay, lawyer baan qabsaday, reerkayga lawyer ii qabteen. Marka lawyer reerkayga muddo ilaa 30 sana ay haysteen oo khibrad leh, waxay ugu dhahay lawyeraddu, waxay tiri, adiga hadda waddan baa ka timid aad muddo ku nooleen, there is no chance meesha inaad qaxooti ka xaraysatid.